Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta kormeer ku marayay qaybo ka mid ah dhulka beeraleyda ee Somaliland, ayaa waxa uu beeniyey war ka soo yeeray wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in khubaro dhanka beeraha ah, gaar ahaana kuwa ku xeel dheer la dagaalanka ayaxa, ay u direen Somaliland. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii waxaa nasiib darra ah oo aan aad uga xumahay oon saaka maqlay, BBC ka maqlayey, wasaaradda dowladda itaalka yar ee Soomaaliya oo wasaaradda beeruhu ay hadashay oo ay leeyihiin Somaliland baan noo dirnay khuburo, ayaxana waanu ka caawinaa. Runtii dee waa arrin aad loola yaabo in dad bili'aadana, in shacabka waddanka aynu jaarkane Soomaaliya, waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isku dhaqannahay, waa dad ay naga dhexayso xidhiidh dowladnimo ay naga dhexayso, waa dad aynu jaarnahay. Laakiin inaynu been intaa leeg shacabka Soomaaliyeed loo sheego, runtii aad baan uga xumahay. Ka wasiir beer ahaan aad baan uga xumahay, waayo wax khubaro ah ama wax taakula ah oo ah Soomaaliya naga soo gaadhay runtii ma jiro. Annagu waxaanu wada shaqaynay hay'adda FAO oo aanu ayaxa iska kaashanaa iyo hay'ado badan oo fara badan oo runtii ama Bisha Cas ha noqoto ama Oxfam ha noqoto ama JISR ha noqoto, hay'ado badan baa naga caawiya runtii ayaxa oo hawshaa gacanta nagula haya. Laakiin ma aanu arag mana maqal runtii, waana waxaan dee anigu ka xishoonayo in maanta anigu wasiirka beeraha aan idhaha Soomaaliya aan caawiya. Nacmano damiirkaygu ima siinayo, waayo dee ma caawiyaanu Soomaaliya. Soomaaliyana wax kama helno. Inay nacam dadkaa shacabka ah ee itaalka yar leh ee dhibaatooyinka badan ay ku habsadeen, ee xanuunadu ay jiraan, ee qaraxyadu ku habsadeen, in haddana la yidhaahdo in been loo sheego oo miidiyaha laga sii daayo khubaraan Somaliland u dirnay in la yidhaahdo, dee waxaan ka codsan lahaa keliya bal khubarada ay soo direen halkay joogto iyo magacdooda iyo halka ay ka soo degeen iyo meesha ay ku sugeen in shacabka lala wadaago. Taana waanu ka codsan lahaa ninka hadalkaasi ka soo baxay. Laakiin nasiib darraan u arkaa runtii in shacabka been loo sheego. Annagu shacabkayga Somaliland beenna u sheegi mayno, runtuun baanu u sheegnaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladda ajaarka nahay ee itaalka yar leh, inay runtii ka waantowdo mar walba shacabkeega hadaamay ku hayaan inay yidhahaan maanta Somaliland baanu caawinaynaa. Nacam, waa nasiib darro weeye, waa wax laga xishoodo. Qofku markuu saa u hadlayna waxay ahayd inuu xitaa damiirkiisu xidho, uu isagu damiirkiisu xidho oo hadalkan ka soo baxaya uu ku eego. Nacam, beenta intaa leegu shacabka u sheegay ee dadku dhegaysanayaan inuu nacam dadkiisa u turay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan wax kale odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa war shacabkana beenta ka daaya oo shacabkana beenta ha laga daayo. Ninkuna wixii aad qabsan karaysaan qabsada. Annaguna waxaan nahay dowlad walaalihiina oo jaara, oo aanu jaarnimo ay naga dhexaysa, magaca af Soomaaliga ay naga dhexeeya, diinta Islaamka ay naga dhexaysa. Laakiin laba dowladood oo jaaraynu nahay, dowladuba shacabkeega waxay u qaban karaysaa u qabto. Shacabkan Somaliland, muxuu ahaayey, dowladda iyo xukuumaddeeda ayaa gacanta ugu haysa wixii awooddooda u qabanayaan. Laakiin waxaanu dowlad kaloo jaarkayga uga baahnay hadda ma jirto. Annagaa isku filan. Hadday ayax noqoto iyo hadday wax kale noqoto, annagaa isku filan. Soomaaliyana waa waddan aan jaarnahay, annaguna wax ma tarno, iyaguna wax nama taraan. Waxaad ogtihiin runtii xanuunka COVID-19 markuu bilaabmay, dadkii laga helay xitaa inay inkireen baad arkayseen oo ay yidhahdeen ma aqoonsanin. Xanuunkuna wax la aqoonsado maaha, waa wax Ilaahay keeno weeye. Qofka uu Ilaahay ku keeno ina looga duceeyo inuu Ilaahay caafiyo unbaa waajiba. Laakiin wax la isku inkiro, ma aqoonsan la yidhaha maahayn. Taana dee reer Somaliland marag bay ka ahayeen. Iminkana BBC dan maanta saaka ka dhegaystay iyo kole Somaliland baanu khubaro u dirnay. Runtii waa nasiib darro weeye. Shacabka intaa leega beenta intaa leega loo sheegayo aad baan nooga xunnahay, waana ka raali gelinaya anu shacabka Soomaaliyeed ee dhawaaqoogaasi dhegta ku dhacay. Waxaan leenahay shacabku raalli ha noqdo. Taa aniga xaal ka bixiyey, aad iyo aadna waad.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.